بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan isku dardaarmanaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, horeysaya dambaysaba. Ilaahay baan subxaana wa tacaala jala wacala inoo dardaarmay. Waxaan uhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala in dadkii meel isku wada keenay ayaa waxa uu yidhi: waxaan idin dardaarmaya idinka iyo dadkii ka horreeyeyba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsataan. Marka waa dardaaranku Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey baan ugu horreyn isku dardaarmanaa. Alla kacabsi macnaheedu waxay tahay Ilaahay jala wacala inaad wixii amar uu ku falay inaad la timaado, wixii nawaahiya uu kaa diidayna inaad ka dheeraato jala wacala. Mar labaadka waxaan isku dardaarmaynaa oo isxasuusinaynaa inaynu bishii Ramadaan ku dhex jirno tobankii dhexe, bishuna caawa ay noqonayso 15, bimacnaa bishii kala barh bay soo gaadhay. Kala barhaa soo gaadhay, qofku naftiisa waa inuu xisaabiyo oo isweydiiyo: talo bishii Ramadaan kala barh bay soo gaadhay, maxaa kuu qabsoomay? Imise jeer baa Qur-aankii khatintay? Ducadii xaggaad ka maraysaa? Ilaahay jalla wacalaa ma bardo gacmo ma hoos dhigatay? Salaadii aad tukan jirtay ma intiiba kaaga yihiin mise waa siyaadisay? Oo marka hore haddaad faralka keliya ka adkay, sunnayaashii ma raacisay? Duxadii ma raacisay? Salaadu taraawiixdii ma raacisay? Mise intii weli ku taagan tahay? Qof walbaaba jaanis buu haystaa uu weli haddana kaga faa'iidaysan karo. Waxaan kaloo mar saddexaadkiisa xasuusin lahayn, nafteenna mar kastaba waxa ku lamaan shaydaan baa ku lamaan. Shaydaankuna waa cadow, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay: ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Inuu cadow yahayna Ilaahay baa jalla wacala inoo sheegayoo wuxuu shaydaanku waa cadow, cadow ka dhigta. Dadka wuxuu luminayaa, uu hadlaynayaa inuu saciiro dadkaasi uu ku guro, uu marka u dambaysa halka ku wada hubsado dadka oo dhan. Shayaadiintii waaweynaa way xidhan tahay iyo maradu shayaadiin way xidhan yihiin, way katiinaysan yihiin. Kuwa yaran aynu la dagaalano. Markaynu la dagaalno nafta, jihaad dhab aynu la gallo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu barino, ducada aynu farabasanno. Maalin raba bil Ramadaan baynu joognaa. Bisha Ramadaan waxyaaba aad u qiimaha badan leh ducada ka mid iyo alla bariga. Qof walowba baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego, Ilaahay gacmaha hoos dhigo. Fuqaraynu nahay, qof baa qof dheraysa ma jiree, qof walowba Ilaahay subxaana wa tacaala bari oo markaa gacmaha hoos dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.